Teeda kale, videoga interest ayaan baa u haysay, wayna duwato, wayna soo dhigatay, ma fahante? Ya ayadaa lagu kacay oo muslimka Ilaahay rabto inay iskaaga jeediso. Muslimkana doqomo maha, way garanayaan. Muslimka doqomo maahan. Ayaan raaligelin inay bixiso ka carar ee ka cararaysa, waxay dhahday prank waay. Waaba un yeelo nimanka afarta dhinac iga cunay oo qayli kan albaabka sii tuuraya. Haa, waa idinku wareen, waaba idinka yeelay. Gabadha waaba duwata waxay
Runa iskaga qaadanaysiin qoftan prank xoog loo sameeyey oo aad u xun. Maxaa tiri? Waxaa
Waa xanaaqay wallahi, waa is cunay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhiiga igu kala
Prank markii igu ogaa prank aan kugu sameeyey waa
Horta boorsadan waxa waaye boorsada aan ku baxa waaye, waa kusoo laabtay, waa gubaatan. Mar dambe inaa baxo iyo howlahaas iyo dhan ma dhaceyso, insha Allah. Boorsadanna waa la gubaano, howlo badanaana qabaha, insha Allah. Gurigan laftirkiisa waxaa rabaa inaa gabagabeeyo oo guri kale aa ka raadsano.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Share iyo like iyo commentigu waa dhankiina. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaamna ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay, waqti salaad hadday idin tahay, orda kaca soo tukada, kadibna iisoo laabta. Waa yahay, intaa kadib dhowr mawduuc baynu ka hadli doonaa. Ayaan Dhalad iyo musalsal bay noqotay, musalsal iyo Rasmi Rays. Rag baa dabada ka soo kaxeeyey ceebtiinna, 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 kadibna tii la ogeyd ayaa ka dhacday. Afkay furatay baara. Haddii adduunka Ilaahay, haddii markaa live soo geshid, commentiga aad u jawaabtid, taariikhdan haddee lama ilaawaanka ah baa kaa raacaysa. Abukar Culusow oo taagan boorsadii guriga waagii dhoweyd aan kala baxay waa gubaya, dib baan u gubayaa, wax adalaysan gurigaba ii ooli doonin buu taagan yahay isagiyo islaantiisi. Cajaa'ib, Ilaahayow run ka dhig. Waa yahay, bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa qoftii Rasmi Rays ahayd oo afka furatay iyo weliba dad isku ballaminaya labadaa gabdhood. Maxay Rasmi Rays tiri?
Waxaa rabaa hal iyo laba inaan halkan ooga diro dadka inta xilligan habeen barkan saqda dhexe isoo wacayo igu leh videogii oo ayaan prankiga hadda liga duubay, waayo Snapkaaga iyo TikTokaaga aa usoo gelin lahdaa. Xumaantaba waa sameynaysay, ani xumaan ma sameynin. Waxay maxaa la dhihi jiray ayaan ee sameysay le meesha yaala, ma fahanteen? Teeda kale, markay Soomaalida, muslimka, gaal iyo muslin, Hawiye iyo Daarood, qabiil walbo ee ii kaceen ee ii istaageen oo la arkay siday muslimka ii jecel yihiin, inaan qofna ka qaldamin, qalad la igu qabsaday ayaa intii maxaa la dhihi jiray afarta dhinac laiska aruursaday, wax laisku sheegay. Warka maxaa la dhihi jiray halka ha lagu xiro sheekada, pranki ha laga dhigo, pranki ha lagu soo gabagabeeyo, meeshaa ku dhamaato. Oo hayaaba idin dhe, waxaa rabtiin waa idiin sameeyey, waa idinka soo tageen. Sababta inta la ii soo waco la iigu goodinayo oo la ii dhahay maxaa la dhihi jiray videoga soo geli, ma soo gelinayo. Social mediayga anaa iskale, TikTokayga anaa iskale, Snapkayga anaa iskale. Wax aan soo gelinayo laa burta ma jirto. Teeda kale, videoga interest ayaan baa u haysay, wayna duwato, wayna soo dhigatay, ma fahante? Ya ayadaa lagu kacay oo muslimka Ilaahay rabto inay iskaaga jeediso. Muslimkana doqomo maha, way garanayaan. Muslimka doqomo maahan. Pranki naaga iscaayaan iyo wax laisku sameeya weligay inaan sameyn waa la ogyahay. Wixii caaya aflagaada iyo xala dhigaysana inay ayada run ka ahayd ay sameynaysay waa loo wada jeeday, ma fahante? Laakiin aniga waxaan leeyahay, anigoonan muran iyo hadal iyo baqbaq sameyneynin, haddaad gar iyo odayaal u baahan tihiin, dad baa idhale, dadka idhala raadiya. Hadday dagaal noqotona, alxamdulilah, shan naag hata aniga waa iskaaga filana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Hataa haddaan dherag u dhinto in idinka niila haysto. Ani ayaan soomahan, ani ayaan hadday ii baahan tahay oy dagaalkayga u baahan tahay, waa ayada tomorrow iyo keshow iyo nacnaca ku haysay. Ya intay bareer iigu imaata Rasmi halkaas soo istaag, intii nala wada bixiya labadeena, laba naagoo ilmo adeeraan, intii banaanka nala istaajiyo, hana la isku keensiidaayo. Haddii ani la idilina idin baan yeelana, haddii ayada dilana waan u qabaa. Labada naag mid unbaa la dili lahaa mooshiya, midna gaadis iyo bir lasoo qaatay iyo boqol yani yaa la iisoo wadan karaa. Ani naagta la iisoo wadan karo ree Warfaa way istaqaantaaye, waa iyo qofno aniga laygama qaldamo, ma layga qaldamo, ma layga qaldamo, laygamana qaldami karo, because bini aadan ani kama qaldamo. Waa la i aqaanaa. Qofkan aniga qalad iga tabtana si xushmiyana u raaligeliyaa. Ayaan raaligelin inay bixiso Ka carar ee ka cararaysa waxay dhahday prank-i waay. Waaba un yeelaba nimanka afarta dhinac iga cunay oo qayli kan albaabka sii tuuraya. Haa, waa idinku wareen, waaba idinka yeelay. Gabadha waaba duubata, waxay rabtay dadka iska sii jeedisa hadday rabtee. Anigu gurigaygan soo aaday, maxaa la iisoo waca inta la iigu soo gudulilay? Amarkeenaad diiday. Haddaad videoga prank-ayga la duubay soo dhig weyse, ma soo dhigaa. Social mediahan anaa iskale, cid biil iga bixisana malaa, kirama iga cid iga bixisana. Naaga marwow nin u deganaa ahe. He, dhiiggaygaa leedihiin, dhiiggaygana marka toore la geliyo ama toore aan geliyo ayaa ka hadlaysin, haddiina wax nin si sax eh iyna dadka u kala marinaynin.
Hahey, Rasmi Rays waxa heerkaa gaarsiiyey waaba nimanba, rag bamba waa rag. War gabdhaha si fiican u kala guro. Qori xere alla idin tiri waaye, qori xere alla idin tiri waaye. Gabdhaha si fiican u kala gura oo haddaaba wax xalliseen oo xataa waa baranki tiraahdeen oo soo geli, maxay tahay soo geli? Gabadha iska daaye, gabadha iska daaye. Waxa weeye labada gabdhood haw kala helinina. Qori xere ma leedihiin? Labada gabdhood waa gacantiinni midig iyo tiinii bidix, haw kala helinina. Awalna markii hore ay duubtay codka, waxa weeye caddayn bay ka dhiganaysay. Haddeerna mar labaadkii kii albaabka sii tuuraayey iyo waxa ay sheegayso in meesha aysan dumarba ahayna rag ay yihiin baa meesha ka cad. War gabdhaha markii horena waa iri, haddana waa war gabdhaha la kala gaaro. Waxaa jira oo kale dad kale oo qolo kale oo TikToka joogta oo isu ballaminaya, laba gabdhood oo walaala ah, isu eedde ah, kuwo isu ballaminaya. Hees baa lasoo qaadayaa, heesta waa lasoo saaray. Waxaa laga yaabaa muuqaalkani inuu yahay, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu yahay muuqaal hore, uusan ahaynba mid hadda abaa dhici karta xataa, laakiin laga dhigayo inuu yahay hadda inuu yahay, sababta oo ah waa dhici karta hadda inuu yahay inay dhagahadal iyo samaynayso qolyihii wax buunbuuninayay iyo adeer waa ka soo bogsoonay, waa noo dhammaatay iyo sheeko noocaas inay ka wada waa dhici kartaa. Haddana laakiin waxaa laga dhigayaa inay iyadii kusii dhaga hadlayso, sawirkeeda lasoo saaraya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Soomaalidu koobka diradiraha lambar 150 iyagaa iska leh, iyaga baa qaaday Soomaalidu qaarkeed waaye. Muuqaalkan waxaan ku xijinaynaa muuqaal aad iigu qoslisiiyey.
Anaana igu naqsatiri waa ka ahaan wayse. Qofka laga ahaan waa la garana. Haddaan ka ahaan waa hataa big deal ma jiro. Waa xaajigayga, ninkayga, waa ahel aabihiis. Ahel qurux waa ku jooga maarkin. Asigana marka saas oo kale waa. Ee marka camal iyo dan mahay sidee? Waa dhamaada. Baar waaya dadku cayda. Marka ayaga way amaanayaan miyaan? Way amaanayaan miyaan? Agaha wada cabsanooy. Waxay ayagiin dadku soo qorayaan. Ayalaa ku marmarsiyon. Marka mashuuwada ku dhashan ku marmarsiyon. Naadax dadka caanka isku soo celi. Dad caana ora dad caan ii keenani. Dadka caanka afka markay ila soo galaan.
Wallaahi billahi tallahi waa qoslay. Comment dagaal kula jirtaa dadka ay la dagaalamayso, hal qof ma hortaagna, hal qof ma hortaagna, sidii qof hortaagan bay u maagaysaa. Wallahi horta commentiga, dadka commentiga qoraa waa dad nooc kala ah qaarkood. Baaro oo kale iyo dadka lama rabo inaad ka jawaabtaan, lama rabo commentigan oo kale. Aad baan ugu qoslaa aniga.
Naa'ida bay akhlaaq yeeshoy. Aad baa u dhaqan xuntiin. Aa hadal xumida aqas kula aqasay uf baadaa istibritii xunte. Ruufyaanta ee war dad leesaa u raadis moodin abina ni dhalini. Ruufyaanyaa inuu oo kaleeto waa dadka naagaha iltaaga la dhaho, iltaag isha leesaa u taagaysiin. Isha leesaa u taagaysiin dadka dagaal iyo war iyo balaa iyo waxaasaa u kala qaadina raadinaysa.
Dadka warka raadiya.
Ruufyaanyaa wada ur badan.
Wallaahi billahi tallahi, Baara waa ka raysay. Qofka keliya oo commenti ku dhiiglayaasha ka raayay waa iyada. Koob kay qaaday, kii u soo qora saasba waa ka daba qaadanaysa, waa ku ridaysaa. Ma fahmaysaa? Commenti ku dhiiglayaashu waxay u barteen oo ma garanaysaaye dee maxaa sheega oo kale waa u barteen oo nafta u keeneen dadka caanka ah. Baara kii kelmad yidhaahdaba labay leedahay, labay leedahay. Nuclear bay ku garaacday, nuclear, nuclear bay ku garaacday. Intaa waxaan ugu gudbaynaa intaa kaftanka ah, walaashan waa la kaftamaynaa.
Waxaan u gudbaynaa reer maalin dhoweyd la yiri waa isku yaaceen. Anigu waagiiba waxaan taagnaa iima cadda, laakiin hadda laftigeeda barnaamijkan aynu wax yar daawan. Gurigii buu yimi, albaabkiisa, albaabkii uu garaacay, waa ugu soo gashay dalaq oo soo gala. Maaragtaa gabadh yarayd yariistii, maasha Allah, ayaa ku dhegtay xaaskiisii, waa dhaaftay cunugtii, xaaskiisii wuu ku dhegay. Waraa ilaa ninku waa gaaban yahay, gabadhaaba ka dheer. Waryaa waa anoo kale, sheekada siday baariiniga dheer tahay. Yaa odagu waa gaadan yahay, waa gaadan yahay. Dumarka dhaadheer aad buu u fiican yihiin, maasha Allah. Kii garanaya gadanaya, garanaya, garanaya, gadanaya, mataqaano sheekadii ahayd. Odaygu waa yimi, gurigii buu iskeenay. Almuhim, maalmo dhoweyd waatay dhaheen barnaamij ay hawada isu marinayeen. Hadda almuhim waa heshiiyeen. Oday gurigu waa yimi, wuxuu taagan yahay qosol buu igu dilay. Bal wax yar baynu waxaynu eegaynaa muuqaal aad iiga qosolsiiyey oo isaga laftigiisu duubay oo uu dagaal kula jiro. Wuxuu dagaal kula jiraa boorsadii maalinkii uu qaatay buu dagaal kula jiraa. Boorsadii maalinkii dhoweed uu qaatay buu dagaal kula jiraa.
Horta Boorsadan waxa waaye boorsada aan ku baxa waaye, waa kusoo laabtay, waa gubaatan. Mar dambe inaa baxo iyo howlahaas iyo dhan ma dhaceyso, insha Allah. Boorsadanna waa la gubaan oo howlo badan aana qabaha, insha Allah. Gurigan laftirkiisa waxaa rabaa inaa gabagabeeyo oo guri kale aa ka raadsano.
Waa ka bedelaa guriga, waa bedelaa.
Waa Firisay xabadiisu ciyaarsiiyoyaan.
Macnaha odagu dhaka kalu keenay, macnaha gurigii buuqu ka dhacay gebigiisaba waa u gembinaya, uu taagan yahay gebigiisaba waa u gembinaya. Boorsadana, boorsadaan qaatay soo maa, waaba gubayaaba. Boorso aan qaataba hadhow aan waaye si aanan guriga mar dambe uga tegin. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Horta faamilada quruxda badan oo social media ku jira Allaha barakeeyo dhammaantood. Kuwa soo geli doona Allaha barakeeyo, kuwii hore Allaha barakeeyo. Waxyaabana waa ruwaayad iyo fani, waxyaabana waa waxyaabo dhaba, waxyaabana waxyaabo la sameeyo oo tusaale ahaan markii la joogo social media cabaar la joogo, waxaa jira xoogaa dadka lagaga qoslisiiyo, waxyaabo ma garanaysaa lagu kala kiciyo, ma garan, waxyaabo badan baa jira. Ilaahay caadi ha ka dhigo barnaamijka reerkaana. Waa kuwan hadda degay, maasha Allah, Allaha barakeeyaan leenahay labadaa gabdhood oo walaalaheena, Rasmi iyo Ayaan. Rag baa ku dhex jira sida sheegayso. Raggaasi wanaag inta ku dhex galaan gabdhaha ha la kala dhufto, wanaagna ha lagu dhameeyo, wanaagna ha lagu dhameeyo. Baashu hadday sii gudubto waxay u gudbaysaa dee inay sidii maalinkii dhoweyd oo kale labadii gabdhood oo walaalaha ahaa, Ayaan iyo gabar kale ay ahayd laftigeeda, ma garanaysaa, dhibaato ay isu geystaan. Dhibaataduna wax fiican maaha, waa foolxumo. Maanta live bay soo gashay oo 10,200 ba hal mar soo gashay. Macnaha waa la sugayay keebla yurur keebkaas oo la wadahay. Waayahay, waxaan leeyahay Allaha kala damiyo oo qalbigooda burcad saa Allah isugu mariyo, xaaladoodana Allaha dejiyo. Ninka ku dhex jirow waa isogtihiin, gabdhaha heshiisiiye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed, warsan iyo weersan.